Haddaad nasab tahay Nimcooy, naftii ku jeclayd u soo noqo.
BK waktigii ugu dambeeyey ee aniga qudhaydu aan waxaan ku uri kasii diga roganayay saxaafadda, waxaynu isku aragnay waraysi baynu isku aragnay. Waxa Ilaahay mahadiiya in haddana mar kale labadeeniyo intaynu sanada soo nasannay mar kale haddana isa soo ag fadhiisanay. Waxaan is idhahdaa dhanka qoyska qayb bay ka qaadataa gabadho dhismaha ninkeeda, gabadha wanaagsan.
Hadde warsama ba yidhi.
Waan gartay.
Naagaa rag istaafshay waa dhab.
Haye, markaa Faadumo Faadumo Qorax wanaag aad baan u salaamaya.
Waynu Salaamayna. Haddee qayb bay ka tahay noloshayda iyo tiirinta.
Waxaa jirta heesaad adigu qaado oo uu lahaa Ilaahay ha u naxariistee abwaankii Afguriye.
Waay. Waay.
Heestaas waxay tidhaahdaa jacayl tala yari ku beermay. Taariikhda iga raacdiso maahe?
Haa, sooyaalka igu taal.
Sooyaalka igu taal.
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waanu idin soo dhaweyneynaa. Waa tahay mar kale ayaynu barnaamijkan ku kulannay. Halkaad naga daawanaysaana waa Astaan TV. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Maxamed Cabdi Siciid BK. BK waktigii ugu dambeeyey ee aniga qudhaydu aan waxaan ku uri kasii diga roganayay saxaafadda, waxaynu isku aragnay waraysi baynu isku aragnay. Waxa Ilaahay mahadiiya in haddana mar kale labadeeniyo intaynu sanada soo nasannay mar kale haddana isa soo ag fadhiisanay. Dadkii waa kana, waxaynu nidhi caawa haddana waa kuwan labadayadiiba mar kaleanu is wareysanaynaa. Waxaan rajaynaya horta waa kusoo dhaweynaya Maxamed.
Waad mahadsantahay Nimco, waan ku dhowahay.
Aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Astaanna, waan ku dhowahay. Waan ku faraxsanahay inaad i wareysanayso. Waan ku faraxsanahay hortaada inaan fadhiyo caawa, weliba sidii hore ka yar duwan. Heeso badanoo bulshadu aaday ugu heli doonto iyo qaaray la yaabi doontaba.
Waan gartay.
Waan sidaa oo tiro badan.
Haye.
Marka waan ku dhowahay Astaan iyo Nimco Samriyaba.
Waan gartay. Mar kale aniguna kuleeyahay barnaamijka kusoo dhawo. Heeso cusub baad caawa inoo sidaa.
Way.
Qaar baa foorjo ah, qaar baa dee ma aragtay kuwii jacaylku sidaa uga tif lahaayee lagaa ma aragtay lagaaga bartay ah.
Sax.
Laxanka qudhiisaynu caawa rabaa bal barnaamijku inta uu socdo inaan ku dheeraado.
Way.
Maxamed Cabdi Siciid BK, fanaan baa tahay, codkaagaad ku heestaa, hal abuur baad dhankaa ka tahay oo heesaha waad samaysaa, laxankana sidoo kale waad samaysaa.
Sax.
Bal waxaan rabaa inaad su-aasha u horeeya caawa aan ka dhigo, laxanka curintiisu maxay kaga duwan yihiin waxyaabahan kale oo dhan? Anoo og kabankana inaad tunto, markaa tan laxanka muxuu kaga duwan yahay talo curintiisu?
Horta waa halabuur ka mida dee suugaanta. Laxankuna waxaan aaminsanahay waa waxa qura heesta hogaamiya.
Waan gartay.
Laxanku hadduu aanu fiicnayn, horta midhuhu marka hore abwaanku soo diro waa iska dee waa midho caadi oo warqad ku qoran.
Haye.
Waxa gelbiya ee dee quruxda u yeela waa laxanka. Mar labaadka waa muusig la tumo, cod farsamo badan lagu qabto. Marka waxa ugu horeeya gelbiya waa laxanka. Laxanka siyaabo badan baa lagu helaa. Adoo soconaya, adoo fadhiya, jawiyo badan buu leeyahay laxanku. Marka waa dareen yimaada Nimcooyo dee aan la iibsan karin oo mar habeen habeenkaad laba hesho aad baad ugu farxaysaa.
Waan gartay. Haye.
Marka waa waxa hogaamiya heesta, waana wax halabuuroo la helo oo dadku ma wada sinna dee, laakiin qofay hibo gaara u tahay.
Waan gartay. Isagu maynu hore uga sii soconaynaa in caawa weliba rabo su-aalaha badankoogaba aan rajaynaya inay ka iman doonaan dhanka laxanka.
Laxanka waaye.
Ma wax kuusii sawiran ba laxanku mise markaa kabanka aad qabato unbaad?
Maya, heestu hadday foorjo tahay waa inaad daadiskii waa inay kuu sawiran yahay.
Haye. Haye.
Hadday aroos tahay oo dee xafladaad u qaadaysana waa inaad farxad ka dhigto.
Waan gartay.
Hadday jacayl tahayna waa inaad dee dareemadii 21aad aad la qabato dee oo Mood hesho aad ku saarto.
Haye, aad uga saarto Haye. Gartay. Haye.
Marka hadba qofkii iyo heestan iyo qisadeedii baad u ekaanaysaa. Haddii laakiin qisada aad haysana kaba wacan oo dee meeshii baad qabanaysaa dee qisadu heesta ahayd.
Haye. Waan gartaa.
Marka marba meel buu kuula kacayaa moodku oo hadbuu halkaad ka heshaa, Nimco.
Hees macaanoo caawo heesahan aynu hayno ka mid ah ayaynu dadka u saaraynaa intaynaan heestaasi tegin.
Waay.
Waxaa xiise gaara igu hayoon rabaa inaan maskaxda dib ugu celiyo waktigii fanka aad ka baxday.
Waay.
Dib baad ugu soo laabatay, labadii dhinacba soo aragtay.
Waay.
Dhankana soo aragtay, dhankana soo aragtay.
Waay.
Bal sawiriga si iiga war labada dhinac.
Horta nin weyn baan maalin arkay oo wuxuu igu yidhi, "Dee wixii aad soo aragtay nin weyn baa tahay.
Haye.
Wixii dhacaya waddankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay." Nimco, noloshu way gadgadoon badan tahay.
Waan gartay. Haye.
Labada dhinacba waxbaan ku soo arkay, laakiin waktigan casrigee la joogo malaa noloshu aamusnaantay ku qurux badan tahay.
Shibdheh.
Haa, suugaan baynu ugu sheegaynaa bulshada wixii aan soo arkay.
Haye. Waan gartay.
Si kastaba ha noqotay, saasay ku fahmayaan.
Haye. Waa hagaag. Suugaantii.
Laakiin labada dhinac marka la isku eego, xaggan ama malaa roob badan.
Ha. Haye. Dhankanaba roob badan.
Haa.
Warkuba waa dhay.
Waan gartay.
Waa hagaag BK, hees baan dadka usoo qabanaya.
Way.
Heestu waa hees cusub, waxaa la yidhahdaa Damala Xagare.
Maasha Allah.
Yacni si dareen labaad heesta markaan dhegaystay aada u heesaysaa, waxaad leedahay: dareenku ha doogsadee dawooy, ii dadaal adigu intaan iilka la igu duugin.
Maasha Allah.
Dee inta aanan dhiman adduunkunbaa wax la istaraaye.
Ha.
Waxila qabo jacaylka ila qabaan u fahmay.
Ha.
Heestaasi erayada iyo laxanka.
Heestaa Ereyadeeda anaa sameeyey.
Haye.
Laxankana anigaa saaray. Muusigaa xag walba u ciyey ee quruxda badan le waxaa ii tumay Axmedul Ibraahim Furinle.
Waan gartay. Haye.
Halkan aynu ka salaamaynaa. Marka heesta qisada mar kale aynu iskaga soo laabanaynaa.
Haye.
Bulshadaynu u saaraynaa heesta.
Anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, doonaye taan rabaa waguhii dilaacay. Anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, anodamala xagariyo celbudayaxu kala guday, doonaye taan rabaa waguhii dilaacay. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anuu daalay socodko diiftii jacaylkiyo dii haalan soo maraa, daweyn dacalka soo galay anigu. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anuu daalay socodko diiftii jacaylkiyo dii haalan soo maraa, daweyn dacalka soo galay anigu. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin. Dadku kala dun fiicane ina quruxda daymada, dadku kala dun fiicane inan quruxda daymada, daa'uus la mooda dookhaygi noqotay.
Kala dun fiicane ina quruxda daymada, dadku kala dun fiicane inan quruxda daymada, daa'uus la mooda dookhaygi noqotay. Udayoobay awgeed dawga dheeru soo maray, anuu daalay socodko iftii jacaylkiyo dii xaalan soo maraa, daweyn dacal ka soo galay anigu. Udayoobay awgeed dawga dheeru soo maray, anuu daalay socodko iftii jacaylkiyo dii xaalan soo maraa, daweyn dacal ka soo galay anigu. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin. Dareenku ha dogsadee dawooy dadaal adigu intaan ilka laygu duwin.
Alla ilahay, cajiib bay ahayd heesta codkaad ku qaaday. Waxaad moodaaba horta inaad dee cod kale oo kaagiyo haddana cajiiba aad ma aragtay la soo noqotay. Waxaan odhan karaa waad u soo nasatay.
Mayo, mid cashar lagu daray waan kusoo noqday.
Cashar baa lagu daray. Ma aragtay, si cajiib u ahaa.
Waa mahadsantay.
Laxanka saaran, muusiga oo si kaalay araga. Weli dhanka laxankan ku socda caawa, saan laxanka raba inaan ugu talax tago, waxaaban isiri talow maanaa raba inaan laxaniista noqdo.
sameeyo.
Waaba shakiyey. Okay, sideed ku doorataa haddaba iskeelka laxanka? Ma dareenka unbaad ku cabirtaa ereyada laguu dhiibayo mise qaab kalaad ku doorataa?
Maya, iskaaladu waa kala sarsareeyaan.
Haya.
Mid babaase, mid alta ah, dabadeedna hadba waa halka muurka ku jiro. Marmar baan Axmed Weli markaan dee la fadhiyo iskaalka halkaan ka helo ku dhadaa aan ha qaadin halkaa u dah.
Halkaa u dah.
Armay halkaas xabeeb bay leedahay, may halkaa ka yar sarraysi. Marka way kala sarsareeyaan iskaalada lagu laxmeeya, hadba halkaad ka helaysa, laakiin dhadhanku wuu tegayaa haddii aad dallacdo. Marka hadba muudka halkaad ku hesho unbaa lagu ilaaliya, haddii la dallaciyana xeer unbaa lagu daraa. Marka waa dareen, laakiin waxaad jeceshahay inaad laxmaysa noqoto.
Sidan caawa rabo inaan u ogaado laxanka. Waxaaban sirtalo armaabaad rabtaa.
Waa waxa ugu dhibta badan ee la sameeyo ee kayn loo maro ee heesta gelbiya, sidaan hore kuugu sheegay.
Waan gartay. Haha.
Qofka laxanka sameeyaana laxamadu waa kala jaadjaad. Dee mid baa la sameeyaa oo teembo loo shidaa oo dee sidan dee dhalinyarada dambe u haysto.
Waan gartay.
Qaar waa la raadiyaa oo dhadhan baa loo sameeyaa. Laxamaduna way kala duwan yihiinoo mid baa dee laba cisho la dhegeysan karaa iyo ama aynu wadwadi karnaa, midna ka qarni ka qarni buu jiri karaa.
Waan gartay.
Marka badanaa waxaan odhan lahaa bulshadana kolla wax dadka maskaxdooda ku hadhaya isku howla, laxanku meel dheer baa laga doonaa.
Talo fiican baad bixisay.
Waay.
Laxanku cabsi geliyey, yacni markaad aragtay aad tidhi, markaad dib heestii u dhegaysatay, talo laxanka noocana sideed ku keentay, miyay jirtaa?
Ma markii hore mise intii aan soo noqday imika?
Markii hore iyo marka dambeba.
Markii dambe. Markii hore ee heesaha aan laxanka saareen soo jiray, nin halkaad ka keentay kaa? Sida heesa ay Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurubgeeya wada qaadaan, Hargeysa siraadan waan sugayey, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan.
ubaxyo ku
Laxanka iyo baan siniyo waa halkaad ka keentay kaas.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah hees Aarshe qaado oo yidhaahdo buniyo u samee salool malaha saar baa haye. Taana waan waa marka way jiraan kuwo fara badan, Nimcoy, dee lama tirin karo heeso badan oo laxanka saaray.
Waan
Kuwa igu qoran ee magac ahaan igu qoran laxanka iyo kuwa aan igu qornayn marka la isku qiyaaso, kuwa aan igu qornayn baa badan.
Ha, inta la garanaya ee kugu qoran baaba yar. Waan gartay. Dhankii heesaha iyo muusiga, kolley hadal badan dadku hadda waxaan filayaa heesun bay naga filayaan oo mar haddaad soo noqoto. Heesta Guraangur waa heese kala duwan oo la isku geeyey. Qaar.
Qaar cusub iyo kuwii horeba.
Way.
Heesaan jeclahay oo Cumar Dhuule ah ayaa ku jirta.
Haye. Way.
Waynu u saaraynaa heestaasi dadka.
Way.
Naftu ka galgalato.
Maasha Allah, cod macaan baa leedahay.
Waxaa jira marmar markaan doono.
Way.
Waa tahay.
Haye.
Intee heesood bay ka kooban tahay heestaas?
Heestan waa Guraangur. Waxaan isiri, waxaan arkay dad badan oo TikTok isticmaala, baraha bulshada ku jira.
Ha. Waan gartay.
Dabadeedna dadku waxay kala jecel yihiin laxamada kala jaadjaadka.
Haye.
Saasaan u eegay, waa markaan dimaan soo noqday. Deedna waxaan u bixiyey Guraangur. Waa heese cusub.
Haye.
Waan isku xidhay oo qaarkoodaan sameeyey iyo midhar koobiyaan dhex dhigay. Marka Cumar waan dhex dhigay.
Haye.
Cumar waa nin Allah u naxariiste, dee aad u cod macaan buu ahaa oo kabankiisana waan jeclahay, in badanna waan ku xusay heeso.
Ilaahay ha u Gartay.
Waa laga yaabaa inaan heesiisa qaar soo koobiyey oo aad baan u jeclahay kabankiisa.
Sax, war lagama xiiso go'o. Xilli walba xilli walba uu taagan.
Lagama xiiso. Mar walba waad dhegeysanaysaa.
Ha, ha.
Guraangurkana waxaan isiri waa waaraad dhanoo 6 daqiiqa oo qofba meeshuu doono ha ka goosto.
Waan gartaa.
Waa 1000 heeso.
Dee anigaaba intaa ka goostay.
Ha, waxaa ku jira Waxaa ku jira haddii dhagax la kariyo dhabtii inuu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay ii dhardhaareen oo waa dhur sugaye ina talo madhowya waxse aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo dhuunta siduu u mariyey wax dhafoorka daashiyo dhacdo kala dambaysee balan dhowra waaya.
Heesihii kale ku jiro dhan, ha.
Xaggaa waan ka tusay. Adoo i colaadinaya maxaan ku casuumay anigu intaan curdin dhayla kuu qalay, maxaan cudkuugu heesay?
Cajaa'ib.
Calool baan ka ilahayna maxaan cambaruud ku siiyey? Maxaa cirka roob ka daaya caways fiid kugu hayeeshay? Markaad cokanaydba waad cabanaysa, anigu kuma canaananaye cadhihii fallayd ma ku caawiya wadigan ceryoomay.
Hay.
Marka waa hees fara badan bulshadaynu dhex dhigaynaa.
Haye. Marba mawjad bay qofka gelinaysaa.
Ha geliso.
Marba mar, marba mar.
Ha, Waana Magaceeduna waxaa la yidhaha Guraangur.
Iyagaynuu sii deynaynaa heesta. Ha, ha.
Waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Barnle.
Waan gartay.
Markii uu ii dhameeyey buu igu yidhi, hees maahay tani, hawl kalaad noo dirtay.
Haye.
Waxay ii tumayeen dhowr saacadood bay ku qaadatay. Waa dhowr heesoodoo dee la tumay. Marka Guraangur maxaad leedahay, Nimco?
Guraangur dee dadkana waynuu sii daynayna, waynu ka hadalnay.
Waad mahadsan.
Makarafoonkaa lagu dhiibaya.
Yaa mahadsan.
Waa qofkaas.
Adoo i colaadinaya maxaan ku casuumay anigu intaan curdindhayda kuu qalay, maxaan codkuugu heesay? Adoo i colaadinaya maxaan ku casuumay anigu intaan curdindhayda kuu qalay, maxaan codkuugu heesay? Calool baan ka idlaayne maxaan cambaruud ku siiyey? Maxaa cirka roob ka daaya caways midkugu hayaashay? Calool baan ka idlaayne maxaan cambaruud ku siiyey? Maxaa cirka roob ka daaya caways midkugu hayaashay? Markaad cokanaydba waad cabanaysay, anigu kuma canaananaye cadhiyo iifaad lahayn ma ku caawiya wadigan ceryoomaye, ma ku caawiya wadigan ciildaqaye. Markaad cokanaydba waad cabanaysay, anigu kuma canaananaye cadhiyo iifaad lahayn ma ku caawiya wadigan ceryoomaye, ma ku caawiya wadigan ciildaqaye. Sidii geeli haw jiray inan yahay garaabiido mar haddii lagaa guway. Naftu kaa galgalato waxaa jira keyan kale ay gacalamodee. Naftu kaa galgalato waxaa jira keyan kale ay gacalamodee.
Layga kaa gadan maxaa iga raad guraysaa? Kaa guuray anigu ee haddaan layga kaa gadan maxaa iga raad guraysaa? Haddii dhagax la kariyo dhabtiinu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay dhardhaareen oo waan dhur sugayee, anay dhardhaareen oo waan dhur sugayee, in la talo ma dhow yahay. Haddii dhagax la kariyo dhabtiinu bislaadiyo sida dhuuni loo sugo, anay dhardhaareen oo waan dhur sugayee, anay dhardhaareen oo waan dhur sugayee, in la talo ma dhow yahay. Waxse aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo, dhunta siduu marayo wax dhafoorka daashiyo dhacda kala dambayse balandhuro waya. Waxse aan la dhaygagay haddii layba soo dhigo, dhunta siduu marayo wax dhafoorka daashiyo dhacda kala dambayse balandhuro waya. Cashaqu ifoodsaa igu sii fidyo dhacan, naftu inay fadhido meel ka fogaato moogola, agtaaday ku faantaa, araggay ku faraxdaa. Cashaqu ifoodsaa igu sii fidyo dhacan, naftu inay fadhido meel ka fogaato moogola, agtaaday ku faantaa, araggay ku faraxdaa. Haddaan lubigani ku raacin darta caashaqu rabaystay, miyay naftan ku riyaaqday ubaxya kula raadilay? Maya maya. Allah, haddaan lubigani ku raacin darta caashaqu rabaystay, miyay naftan ku riyaaqday ubaxya kula raadilay? Maya maya. Kuwii aan kula rafiiqay hibadu ay igu labaysay, kooxdayda Xidigaha Geeska saaxiibaday ayaa garabkayga jooga. Xidigaha Geeska kuwii aan kula rafiiqay hibadu ay igu labaysay, kooxdayda Xidigaha Geeska saaxiibaday ayaa garabkayga jooga. Xidigaha Geeska.
Alla ilahe, taasina hees bay ahayd oo intaasaynu ku dhaafayna. Waxaan arkaya adiga oo ku dhex daran yaroo Xidigaha Geeska.
Ha.
Dhowr jeer baa waxaan arkay heesa saas oo kale oo erayo aan ku jirin aad dhag saa yar u dhex raacsatay.
Ha.
Hadda ka hor waxaan isweydiin jiray, hees baa jirtay aad ku dhex dartay jacaylka dhibtiisa weersamoo naga dhaaf.
Ha.
Heesta saas oo kale ah iyo ereyada aad ku dhex daraysaa marmar ma istiraahdaa talow ee ujeedkii heesta way yar duwaysaa, ma ka talagelisaa abwaanka heesta iskale sida taa Weersamo oo kale ma ka talagelisay mise waad yar dhex raacisaa?
May. May, waan dhex raaciyaa un.
Haye.
Ma weydiiyo.
Waan gartay.
Oo waxaan isaadaa hadba joogga ay ku jirto.
Haye.
Dee niyo marka cuntada la karinayo waxyaabo badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad, xawaashkii, macmacaankii.
Xawaashka, shirkiga, dee haa, wax lagu Haddeer ba hees baan ka soo qaatay Weersame aynu barnaamijka inoogu jirto oo aad u fiican.
Waan gartay. Haye.
Oo telefonka intuu igala hadlay markaan heesta weydiistay baan ku ihi hadduu Weersame wadaad yahay wadankoo dhan buu wacdiila.
Waan gartay. Haye. Haye.
Markaasuu qoslay.
Haye.
Marka hadduu Xasan Dhexel tugtoor yahay baan idhi tirada caashiq uu dilay baa tira koob lihilla intii dhimatay.
Intii dhimato dhan soo.
Marka kelmado badan aan ku darsado baa jira, laakiin waxaa keenaya waa halabuurka marka qofka uu ku jiro.
Ha. Waan gartay.
Iyana iguma qabsadaan inta badan, waan dee ku xawaashiyey.
Haye.
Hay, waan ku daraa.
Waan gartay. Hadda ka hor baa waraysi laga qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Mooge Liibaan baa waraysigaasi waxa uu ku sheegay in fanku yahay muraayad laga dheehdo bulshada waxa ku dhex jira.
Waay.
Adigu hadda haddaan ku weydiiyo fanka waxaad u aragto, maxaad u aragtaa fanku inuu noocee yahay?
Fanku waxaan u arkaa wax qurux badan.
Haye.
Saacaddan aynu taagannahay waa dareen Bulshada u gudbinaya, ay bulshadu iska wada dhex aragto oo fariimo badan u gudbinaya.
Waan gartay.
Oo waddankan iminka waqtigan aynu taagannahay, hadday gabay tahay iyo hadday fariin fanaan qaaday, in bulshadu weliba bulshadu waxay ay ku fahantaa suugaan waqtigan aynu taagannahay.
Haye. Haha. Waan gartay.
Markaa fanka waxaan arkaa wax aad u qurux badan saacaddan aynu taagannahay, oo waayo ama jacayl ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto, fariin kastood bulshada dhex dhigaysaba in fanaanku xambaari karaan aaminsanay, oo wax qurux badan Nimco fanka.
Haha. Haye. Haye. Waan gartay. Alla ilaah, aad iyo aad aniguba saasun baan aaminsanahay.
Ha, maasha Allah.
Suugaanta Soomaalida waxay ku salaysan tahay godmaanseedyo, gabayga, geeraarka, jiiftada, baarcadaha, hees hawleedka.
Waay. Waay.
Adigu way kala duwan yihiin.
Waay.
Maxaad is leedahay ahmiyad intee leeg ayaa ay u leedahay fanaanku ina uu fahmo dhismaha heestaasi ee uu qaadayo, halka ay tahay, godka ay
Halka ay tahay, ama qaraabay ha noqoto ama jiifta ha noqoto, horta inuu fahmaa fiican.
Waan gartay. Sax.
Fanaanka waxaan kula talin lahaa inuu la majaalayso qoladii hore fanka.
Gartay.
Nin kastoo khabiira, inkastuu fanka ku soo jiray, khabiir buu ku yahay.
Haye.
Marka kelmad baad ka faa'iidaysaa.
Waan gartay.
Macallimiin fara badan baa jira oo marka la isu keeno iminka heesaha qaaran meelaan ku duubay, waxay la fadhiyey Beelle oo musician khatara, waxay la fadhiyey Ayub Haarun, Axmed Weli.
Haye. Gartay.
Dee heestuba markay halkaa ka soo baxdo way baqanaysaa heesta lafteeda baqanaysa.
Heestii baa baqaysa oranaysa.
Ha, marka inuu fanaanku doorto waan jeclaan lahaa hirarka uu ka heesayey iyo midhahaba.
Haye, waa waxa meeshaad soo gashay. Sax.
Ha, wax fiicanna bulshada ay soo gudbiyaan, taan waan kula talin lahaa.
Waan gartay. Sidaad hadda sheegtay, hees baad inoo sidaa Weersame ee uu sameeyey, waa heesihiisa ugu dambeeyey.
Ha. Ha. Ha.
Heesta xilliga Weersame ka soo baxday hees noocee noqonaysa talo? Ma jacayl baa? Ma hees daadisabaa?
Ha.
Ma wadanibaa? Hees noocee tahay heesta xilligan talo Weersame?
Wallaahi bulshadayna horta dhex dhigayna, Nimcay.
Haye, waad adoo codkumaad ku sii daynaysaa.
Waynu haa, codkaynu kusii daynaynaa.
Waa tahay. Laxanka yaa saaray?
Qisada laxanka anigaa saaray, waxaa ii tumay Ayuub Haaruun.
Waan gartay.
Axmed Welina way la fadhiyeen labadooduba.
Sax.
Waa laba nin oo macallimiina.
Waan gartay.
Marka sidaa darteed baan intaanu shaqaanu haynay gacanta ku haynay, markaan dhammaynay heesihii xafladaha, baan ku uhi warniyow hees Warsamaan haystaa, ida iga dhagsiiya.
Haha. Haye.
Dabadeedna waa layla qabtay.
Haye.
Marka waa hees macallimiin isugu tageenoo Ayuubna wuu tumay.
Sax.
Marka dee bulshadeenu dhex dhigaynaa. Qisada waan weydiiyey Warsame, waxaan ku uhi ii sheeg.
Waan gartay. Haye.
Wuxuu yidhi balaaba haddii lagu weydiiyo waxaa tahdaa Warsame weydiiye.
Warku waa dhaye. Iga hadh haatan.
Ha.
Iga hadh haatan, mikrofoonka waxaan idinku wareejinayaa BK.
Ha, maasha Allah.
Annaan qurxoono lagu habaabo, hallaasi beeno lagu hungoobo, alla hadala macaano hana qatabta. Annaan qurxoono lagu habaabo, hallaasi beeno lagu hungoobo, alla hadala macaano hana qatabta. Nimaan hadayn baa lagu hodaaye, hadhuulgooyon hore u laacay. Allaylehe haatan kuma hungoobo, allaylehe haatan kuma hungoobo. Nimaan hadayn baa lagu hodaaye, hadhuulgooyon hore u laacay. Allaylehe haatan kuma hungoobo, allaylehe haatan kuma hungoobo. Intaadii hawsheediga hayaanto, inaan ku haybshaa kula habboone. Intaadii hawsheediga hayaanto, inaan ku haybshaa kula habboone. Waxaan hilaacay hadalku koobay, hubal naftaydaad hoggaaminaysay. Adahaleeyo lama helayo, adahaleeyo lama helayo.
Geyso boqonta heerto, inuu ku hoysto kula hubshay. Ninkuu haweyno kugu hadraaya, intaad hungayso boqonta heerto, inuu ku hoysto kula hubshay. Habeen xalayo hilaabtay weeye, halaan halkaagii hadimadiisa haleeli maaye iga hadhaatan, haleeli maaye iga hadhaatan. Habeen xalayo hilaabtay weeye, halaan halkaagii hadimadiisa haleeli maaye iga hadhaatan, haleeli maaye iga hadhaatan. Hagaaga ruuxaan ila hadaafin, inaan huraabaa ila hagaagsan. Hagaaga ruuxaan ila hadaafin, inaan huraabaa ila hagaagsan. Waxaan hilaacay hadalku koobay, hubaan naftaydaad hogaaminaysay, adahaleeyo lama helayo, adahaleeyo lama helayo. Waxaan hilaacay hadalku koobay, hubaan naftaydaad hogaaminaysay, adahaleeyo lama helayo, adahaleeyo lama helayo.
Waa tahay, iga hadh haatanna dhankaasaynu kaga imanaynaayo heesihii kale iyo weliba kuwo kaloo aan ugu humcaaniyo qaraamkiiba way inoo dambeeyaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaa jirta heesaad adigu qaado oo uu lahaa Ilaahay ha u naxariistee abwaankii Afguriye. Heestaas waxay tidhaahdaa jacayl tala yari ku beermay. Taariikhda iga raaciso ma ahayn?
Ha, sooyaalka igu taal. Allah u naxariistaa, beri dhowda buug laga qorayba.
Sooyaalka igu taal. Ilaahay ha u naxariisto. Heestaas yacni labada beyd waxaad moodaa inay kala culus yihiin oo ay kala cudoon yihiin. Ma abwaanka Afguriye unbaa heestaasi wada lahaa
Haye, mise cid baa ku ladhay?
Mise cid kala?
Allah u naxariistee, labadaba isagaa sameeyey. Qisadana waxaan ku qoray buuggii aan ayaamihii dhaweyd qoray. Ayaan qisada heesta jacayl talinyaro ku beermay ku qoray.
Waan gartay.
Afguriye nin khatara buu ahaa oo Allah u naxariistee taariikh badan leh oo afkana ka ah qani buu ahaa oo abwaan khatar buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariistana ha siiya. Buug baa imika laga qoray.
Waan gartay.
Buuggayga kalena waan ku qoray mucjisada fanka qarniga 21aad heestiisa jacayl talinyaro ku beermay. Marka maxaad ku keentay labada isku miisaan?
Mar kasta waan dhegaystaa heesaha aanan ka xiisa go'in bay. Heesna orod baad ku dhaaftaa, heesaha qaarna mar kasta waan dhegaystaa.
Mimariga ku hadhaa.
Hadda aniga heestaasi jacaylta heesaha hadda aan dhegaystay ka mid tahay.
Waay, sax.
Marka mar kasta markaan eego waxaan is dhahdaa way kala culus yihiin. Labada beyd inay kala culus yihiin.
Dadka markii ugu horreysayba waxaa la yidhi ka horuu sameeyey Afguriye oo dhakhtarku ku jiray, laakiin labadaba wuu sameeyey, laakiin dadka yidhaahdaa way kala culusi.
Waan gartaa.
Dee laxankaba ama marka la wadaba qabcadda hore way macaanaan kartaa, ta dambena dhanaan bay kaa noqon kartaa.
Waan
Marka dee midhuhuna waxaan umalaynaya inay la mid yihiin.
Waa tahay. Waxaan ka yar baxayaa dhankan heesaha iyo suugaanta. Su'aal igu soo dhacda raba inaan ku weydiiyo. Ilaa maalintan ku bartay ilaa imika waxaad tahay nin qosla, faraxsan, maasha Allah, intan fankaaga arkayeyba xarago badan.
Haya, waa mahadsantahay.
Waxaan is idhahdaa dhanka qoyska qayb bay ka qaadataa gabadhu dhismaha ninkeeda, gabadha wanaagsan.
Hadee warsama ba yidhi.
Waan gartay.
Naagaa rag istaafshay waa dhab.
Haye, markaa Faadimo Faadimo Qurax wanaag aad baan u salaamaya.
Dee waynu salaamaynaa. Haddee qayb bay ka tahay nolosheeda iyo tiirinta.
Waan gartay.
Dabcan markaad soo baxayso
Haddaanay ku toosin, ku dhisin, iskugu dee wakaa.
haddaan labada la isu ekaysin dhisaynka dee ha Ha cidlaa ku leh.
Waan gartay.
Marka qasab dee qofku keligii maaha, dad badan baa Ka qayb qaata.
Ninkaa naag wanaagsan weligaa ma gaadhid waa.
Ma gaadhid bal, haa.
Aad baan u salaamayaa walaashay Faadimo Qurux Wanaag waa salaamaya.
Maasha Allah. Aye. Kaa mahadsanta.
Qaraamku xilli horey ahaayeen, laakiin xilli walba marka loo eego cabirka nolosha iyo waxa ay ka hadlayeen iyo muusigooda ku laraniba mid laga xiiso go'ayo ma aha.
Way.
Mid baynu soo qabanaynaa.
Way.
Qaraamkiyo dee casriyo oo macaano, codkaagina dee waan iga kuuri mid imika kasii cajiibsan baabad la soo noqotay.
Way.
Xataa hab masraxiyeedkaaga waxaa la mudan inaad xoog usii dardargelisay.
Oo aan aad ugu faraxsanahay
Dee waaban arkay meelaha markaad ka ciyaarayso, waxaad moodaa inaad tiri tanaad baratay, tanna ma lagu barayo.
Haye. Waan gartay.
Uu ka casrisan yahay.
Haye.
Qaraamkaad inoo soo qabanaysaa marka.
Ha, waad mahadsan tahay. Horta farxadda tan waa iska mid rabaaniyo dee Ilaahay bixiyo.
Alxamdulilah.
Mar labaadka bulsho kugu faraxsan markaad u timaado, qasab dee waad adiguna waad la farxaysaa.
Waan gartay.
Jawigan marka lagu berigii hore waxaan moodi jiray dadkan heesaa inay dembigoodu dee aada u fara badan yahay. Anigu markaan caadi u arkay, dembi fara badanba male, dadkaaba kala degay iyaga. Waayo habeen iyo maalin saasaa lagu xasheeyaa oo akoonkaagibaba lagu buuxa kawdhe. Waa dad iska masaakiina oo waa horta xaggaa markaad eegto. Dadka kaloo ka dembi badan aan anigu soo arkay, mid weyn inaan halka ka sheegay baa jira oo halis baa de oo dembiyadoodu khatar yahay. Dee ninka raashinka dhacay keena iyo ninka heesaa dee ma isku meel bay wada marayaan.
Noqonaysaa. Dee waana farxado inta dadka baa idinku ka farxaysaa. Qof cadhaysan baa hees dhegaysanaya, wuu farxayaa.
Ha, labaad ku heshiisiinaysaa.
Wakaa.
Reer dhan baad ku aroosaysaa.
Qof xaraarad ku kacsan tahayoo xoogaa jacaylkii adu hees dejiso uu Israa tanina maaday kaa hadlaysaa. Qaraabkay noo saareen.
Nin siyaasad cirkaa la marsan baad dejinaysa.
Wakaa, marka farxadaabaad ka shaqaysaa.
Ha, maasha Allah, ha.
Waa tahay, kusoo dhawaaday markana heestaasi qaraamiga.
Beats by IU.
Wacnayde aado wariga qaato, wacnayde aado wariga qaato, iweydiiya waa yahaan qaboe, iweydiiya waa yahaan qaboe. Qamaamuurtii fanka u qaalin dartayo qafiyo wowbay ka qaadeene, Quraysh baasa maysay qaraamigae, oo Quraysh baasa amaysay qaraamigae.
Ku nooshahaye naafowday maxay ku nooshahaye.
Ya salaam, BK. Dee waxaan idhi qaraami markaynu dadkan idhaa qaraam baa idiin soo socdo, xislaalaabtiido tani fadhigaa bay naga kicin gaadhay.
Nimco. Ha, dee waa yeelka cuslaaday baan ugu talagalo.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay
Muusigii baa si cajiiba, waa erayadii, laakiin muusigii baa dee laga dhigay.
Ha, maasha Allah, Ayub Haarun baa tumay.
Casrigii baa laga dhigay.
Ha, maasha Allah.
Muusigii baa weli madaxayga kusii jira.
Aad baynu u salaamaynaa kooxda Xidigaha Geeska oo dee baryahan aanu ku samaynay update fiican.
Waan gartay. Dee dardar cusubna la soo noqday.
dardar cusub Ha.
Waan gartay.
Weliba lasii kicinayo hawsheeda lagu guda jiro. Marka waa salaamaynaa macalimiinta iyo guddoomiye Axmed Weli iyo Ayub Haaruno qaraamigan
Aad aad baan aniguna maaragtay aad baan dhammaantood u wada salaamaya. Dhanka heesa aynu kusii soconayna.
Way.
Waa taleedaa hadal badan ahaan ma buuxsho soo lama odhan jiro. Dadkuna imka waxaad moodaa inay heesaha jecel yihiin, hadalkiiba kasoo daaleen, inay ka caajiseen. Ma dhulkaan socdaa?
Miyaan dhaafsanahay, ma dhabaa riyadu. Heestaa waa hees aan anigu ilaa yaraantaydii, ilaa fanka markaan soo bilaabayay waan jeclaa. Heesta midhaheeda waxa leh Najiib Yuusuf baa leh. Muusiga Axmed Weli baa ii tumay. Waa hees aada u macaan. Dee aniga iyo wadaadda iyo faamiliguna waan jecelnahay.
Haye.
Ma dhulkaa socda, yaraanimadaydii fanka dee hanaqaadkiisina way xusuusinaysaa.
Waan gartay. Oo waa heesaad waqti hore qaadaysa, hadda cusub.
Kabana waan ku qaadayo.
Waan gartay.
Laakiin markan Axmed baa si fiican u tumay oo waa heesa markaa ninkaan xusay reer Jigjiga baa iskale.
Waqtigaa fankaagu bilowga ahaayee, dhalinyarnimadii oo de heestan saad sheegtay xusuus hore kugu leh, waqtigaa hore qaaday halkaad joogtay?
Ceergaabaan joogay markaa. Markaa heesta waxaa la Najiiba baa hore u qaaday, ninkaan baa hore u qaadana, isaguna u qaaday.
Waan gartay.
Markaa isagaa leh heesta.
Haye.
Asxaabta reer Jigjiga iyo intaana aad baan u wada salaamay. Heestana waa heestaan jeclahay. Waxaa ila joogay markaan duubayay Ustaad Beelle, waynu halka ka salaamayno, ninaan fankiisa aad u jeclahay. Axmed Weli baa ii tumay.
Haye.
Marka hore waxaa lagu yiri, waa waxba ha duubin heesta, iska daa. Markaasaan ku uri may, way igu dhantay.
Waa. Laga tegi maayo saas heesta. Haye.
Marka isaguna sibuu u qaadaa, aniguna si kalaan xawaashi iyo shurkay iyo toon iyo waxbaan ku yar daro.
Waan gartay.
Sidanay ku hagaagsan.
Waa tahay, heestaasaanu haddana idinku soo dhaweynaynaa daawasho wanaagsan.
Marka.
Ma dhulka socda miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyado? Ma dhulka socda miyaan dhaafsanahay, ma dhabaariyado? Dhawaaqaan maqliyo dhalanteed jacayl miyaan kala dhex galay? Dhawaaqaan maqliyo dhalanteed jacayl miyaan kala dhex galay? Mawdhadhabay sidii dhalan selalayo, ma ku dhegay qof kale? Mawdhadhabay sidii dhalan selalayo, ma ku dhegay qof kale? Dhayahaygii dhawacdee qalbiga admaday walaa, dhayahaygii dhawacdee qalbiga admaday walaa. Muddaan dhowrayaa sidii dhowl gubaan igu dhertee.
Sida dhowl guba igu dheertee. Dhadigiyo hablaha adigaan dhigaa dhabti kaa calmaday. Dhadigiyo hablaha adigaan dhigaa dhabti kaa calmaday. Nafta kula dhacdo dhugashada kalgacal ugu dhaygatee. Nafta kula dhacdo dhugashada kalgacal ugu dhaygatee. Dhayahaygii dhawacdee qalbiga admaday walaal. Dhayahaygii dhawacdee qalbiga admaday walaal.
Waa hagaag, dhaawacdaya qalbiga hadmaday walaal.
Hadmaday walaal, haa.
Intaydii halkan joogtay toos baad waarka jacaylka noo geysay, bestayaanu gabayga saa ku nahay, waynu ka soo noqonaynaa.
Waay.
Farxadda iyo raynraynta iyo qosolka iyo damaashaadka ee noloshu dee saasay isku ag soconaysaa.
Waay.
Heestaan raba inaan barnaamijka ku soo gebagabeeyo, tii deena wada seexisay aan raba inaan tanna uga dambeysiiyo, dadkana aan ku soo gebagabeeyo.
Haa. Sax.
Damaashaad baa leedhaa, waa hees maaragtay heesaha farxadaha iyo aroosyada.
Haa.
Waxaan filayaa dee aroosyada soo socda heestaan aan laga qaadin inaan aroos baahayn heestaas siday u macaan tahay. Waan soo dhageystay intaan soo socdayna gaarigaan kusoo dhageystay, cid kaleba ma maqlin.
Ah, maasha Allah. Waa mahadsan.
Haddaynu dadka maaragtay Tusayna aynu u saarayno.
Atusayna. Haa. Kusii darso, abwaan daayar baa sameeyey, Suubanaa la yidhahdaa.
Haye.
Marka heestaa waxaynu odhanaynaa dee inta badan waxaan taaganay xaflad, aroos, dad isjecel, dad dee ma garanaysaa.
Ha, aroos. Waan gartay. Ha.
Dee waxaanu leenahay intii kale bulshada dee qeyb bay ka yihiin.
Hay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaynu midh iyo lababa ugu darro miyaan xaq u lahayn?
Dee xaq bay u leeyihiin oo farxadaha dadka aroosyada cusub ee haddoon iyaguna is aroostay tanaa baynu u shidaynaa aynu leenahay.
Waad mahadsantahay. Damaashaad baynu leenahay.
Waa kaas.
Hay, intaa waxaan Intaa waxaan kusii darayaa.
Haha. Hay.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay dee Nimco mar labaad iyo mar saddexaad bay wareysanaysaa.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Iyo kelmaddii aan hore u yidhi, haddaad nasab tahay Nimcoy, naftii ku jeclayd u soo noqo. Mar kale aynu ka sheekeyna arrintaas.
Aad iyo aad, haha, mar gaaray u baahan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dee muuqaal baahiyahan dee Soomaaliya oo dhan haysta ee Astaan, bahdan Astaan aad ku soo biirtay muddana aan imika dee wada shaqaynaynay.
Haye.
Iyaga iyo maamulkooda iyo shaqaalahooda meel kastay kala joogaan, waa shirkad aad u ballaaran.
Gartay.
Na waxaan leeyahay dee aad baa u mahadsantihiin, qayb bay ka yihiin soo noqodkayga. Nimankaana waxaan leeyahay dee waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, intaasi baanu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo BK iyo bahday Astaan TV isku duubanba waxaanu idin leenahay taniyo intaynu dib u kulmayno, nabaday.
Damashaadka guurkiina, doonistiina barakaysan, wal lagu diirsaday, duca gaara naga hooy. Damashaadka guurkiina, doonistiina barakaysan, wal lagu diirsaday, duca gaara naga hooy. Dabaylaha kalgacalkiiyo duufaanta xiisaha, idinkaa jacayl ku daray, kalsooni ku dadabgala, Allah kalsooni ku dadabgala. Dabaylaha kalgacalkiiyo duufaanta xiisaha, idinkaa jacayl ku daray, kalsooni ku dadabgala, Allah kalsooni ku dadabgala.
Dacaladeediyo Dalsan ciidi loo bogay, dalxiis dalxiis ku soo mara. Boorama dusheediyo Baki dacaladeediyo Dalsan ciidi loo bogay, dalxiis dalxiis ku soo mara. Oo waan idin ducaynaye, ubadiinna kala hela kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey, kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey. Amiin, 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 amiin. Oo waan idin ducaynaye, ubadiinna kala hela kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey, kuwa doora oo badan, daayinkeennu idin siiyey. Amiin, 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 amiin. Dirkii xishoodkiyo duntii helbaydkaay, dabcigii akhlaaqdaba darmaa loo hibeeyaa. Dirkii xishoodkiyo duntii helbaydkaay, dabcigii akhlaaqdaba darmaa loo hibeeyaa. Wuxuu dookhu kuu galay, nasiibkuuna kugu daray, diracina rageediyo deqsi madaxi korise, Allah ku dakeeya rayn rayn. Wuxuu dookhu kuu galay, nasiibkuuna kugu daray, diracina rageediyo deqsi madaxi korise, Allah ku dakeeya rayn rayn.